Habeen wanaagsan, waa 15-ka Oktoobar, Salaaso. Qodobada caawa barnaamijkeena ku jiran waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo digniintii ugu dambeysay u dirtay Itoobiya kadib markii ay ka warheshay inay kasoo tallaabeen xadka Itoobiya ee Soomaaliya u dhexeeya saraakiil iyo basaasiin Itoobiyana. Dowladda Iiraan waxa ay shaacisay inay si rasmi ahi taageero buuxda u siinayso dagaalyahanada Al-Qassam ee dagaalka kula jira ciidamada cadowga Israel, kuwaas oo maanta dagaal faraha laisaga gubtay ku dhex maray iyaga iyo ciidamada cadowga Israel gudaha magaalada Rafax. Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan waxa ay soo bandhigeen diyaaraddii ay ku weerareen saldhigga Goolani ee ku yaala koonfurta magaalada Xayfa, waxaana si rasmi ah u shaaciyeen in diyaaraddan ay qayb ka qaadatay howlgalkii ugu weynaa ee lagu burburiyey saldhigga Golani ee ku yaala xaafad la yiraahdo Benyamini ee koonfurta magaalada Xayfa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan, soo dhawaada. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa digniin culus waxa ay u dirtay dowladda Itoobiya, waxaana ay sheegtay inay ka warhayso dhaqdhaqaaq walba oo ay sameeyaan ciidamada milatariga Itoobiya ee ku sugan dhulka Soomaaliya, gaar ahaana magaalooyin iyo degmooyin hoostaga gobolka Gedo. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida si weyn loogu qaadadhigayay warka sheegaya in ciidamo ka tirsan Itoobiya, gaar ahaan saraakiil iyo basaasiin, ay kasoo tallaabeen xadka Itoobiya ay la wadaagto Soomaaliya. Waxaana dowladda Soomaaliya ay ku shaacisay bayaankeeda inay ka warhayso tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada ay Itoobiya ka sameynayso taka kasta oo ka mid ah Soomaaliya. Dowladda Iiraanna waxa ay si rasmi ah mar kale u shaacisay inay garab taagan tahay dagaalyahanada Al-Qassam, waxaana ay sheegtay inay ku taageeri doonto saanad military. Geesta kalena, guutada Al-Qassam ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay dagaal faraha laysaga gubtay la galeen ciidamo ka tirsan kuwa cadowga oo ku sugnaa gudaha magaalada Rafax. Waxaa la wariyey oo la baahiyey muuqaal toos ah oo muujinaya taangiga Merkava oo gubanaya kadib markii Al-Qassam ay u adeegsatay gantaalka la yiraahdo 105, kuwaas oo si rasmi ah loogu bartilmaameysaday gudaha magaalada Rafax. Dagaalkaas ayay Al-Qassam sheegtay inuu socday muddo ku siman 4 saacadood oo xiriir ah. Geesta kalena, ururka Xisbullah maanta waxa ay soo bandhigeen sawirada iyo muuqaalo muujinaya diyaaradda droonka ah ee lagu weeraray saldhigga la yiraahdo Golani ee ku yaala koonfurta magaalada Xayfa, kaas oo ahaa saldhigga laga soo abaabulo weerarada lagu bartilmaameysado dadka rayidka ee Falastiiniyiinta ah ee ku nool marinka Gaza. Xisbullah waxa ay shaacisay in diyaaraddan ay saacadiiba duuli karto 4000 oo kilomitir, iyada oo toos u aadi karta bartilmaameedka diyaaradda loo qorsheeyey. Diyaaraddan ayaa ah kuwa casriga ah oo Iiraan ay farsamayso, waxaana ay qayb ka tahay diyaaradaha ay sida rasmiga ah u haystaan xoogaga iyo dagaalyahanada dhinaca milatariga ee Xisbullah. Diyaaraddan waxaa la shaaciyey in dhowaan lagu weeraray dhowr habeen ka hor saldhigga la yiraahdo Golani oo ku yaala xaafadda Benyamini ee koonfurta magaalada Xayfa. Israa'iilna, gaar ahaan wargeyska la yiraahdo Jerusalem Post, waxa uu daawacay sawirada iyo cadeymaha muujinaya diyaaraddaas inay ahayd tii ay shaacisay Xisbullah. La soco macluumaad iyo xogo kale oo ku saabsan dhulka Falastiin.